War gabadha maxaad u tuuraysaa?
Hooyaday hadalkeedaan maqlayaa.
Haddana wiilkaygaan kuu duceeyay, iska ilow gabadhan.
Haddaad hooyadaa maqlaysa, maxaad gabadha aniga iiga tuuraysaa?
Adigu mar walba maxaa u tahay saddexeeye?
Adigaaba saddexeeyaa, laba qof oo ilmaadeeraha soo dhexgelin.
Maxmed Deeq, iska kay cafi. Wiilkaygu hadalkaygu maqlaa, labadiinan isku dhegdhegayo guriga noo dhaafaa.
Yes, haddaan la helay.
Maxmed Deeq, waa adigii fariidka ay, maxaasaa iskugu beddeshay?
Mararka qaar in la isbedelaa way wacan tahay.
Wiilkaygii adigaa wejiga u bedeshay, iminkana inuu isbedeluu ku saxan yahay.
Uu ka soo bax meel aan lagaa rabayn inaad sii joogto, waaba khalade, qofkanna waa xayawaane.
Alla wiilkaygii, ka daa qofkana sidaa u gelisaa, waa in adeerkaaye.
Kaagaagan laga fadhiya, ilaayow sug koodhkaan kuu dhigtay.
Deji saaxiibo, markayga dhow wari.
Nin walibaaba xaafadooduu libaax ku yahay, bannaanka waynu iska heli.
Wiilkaygii soo adigii go'aan ku taagnaa, maxaa iska kaa bedelay?
Hooyo, naf wax jecel baan ahay, maxaad ka dareemi kartaa adow? Uuka ma khaldamuhu waa Allay, laakiin mar dambe ha isku day inaad khiyaanto.
Waa ballan Maxmed Deeq, mar dambe uma laaban doono inta noloshayda ka dhiman.
Noloshuba waa isfahan, dabci gaara yeelo, duni lagu bedeli karo adigoon dulmina gelin, bedel deerka nololeed.
Adigu ku aaminay dhammaan dumarka ishartay inuu ku ilaawa diiday, adaa ku qoran xiskayga, inuu ku ilaawa diiday, adaa ku qoran xiskayga.
Dhammaanteennaba.
Alla rabbiyo ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabi lahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiyaa.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Waqti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee, kaalay oo ka iibso.
Walaalo, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysa ama wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad midiga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Ila soo marteen miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale, maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Mudan tahee hooyoy macaan.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo, uu hantidana ku sii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die try.
Mudane, way kuu dhashay.
Digtoore, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit!
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha.
Wiilkayga, isdeji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalay oo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshayda.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah ha u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooyo, maanta maxaad la faraxsantay? Waa adigan dhoola caddeynaya.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooyo, noloshu waa isugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadh uun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, markaa anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yaraan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mwah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooyo, maxaan shaqo tagaaba? Gurigiibaad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqonay, orodoo shaqo tag.
Hooyo, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya, ma iska ka yara daysi.
Wiilkayga, fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, wallee waa run.
Bye xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8-dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee orad u tag, dantaadaa ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa ka gaadha dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydi, lacag saa usii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tegmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudane, inaad werwerto looma baahna, waxaan dad bay shaqadooda tahay.
Soo dhowaada gabdhahaygii. Soo dhowaada gabdhahaygii. Mrs Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigayga waa nin hantiila. Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu yidhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyey markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marow, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax caruura ayaanaan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilada gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayda u bannee.
Mise sanaad shaqadan ka shaqeeyaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waa nigan ku arkaya khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo starbal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay, oo maxaan ku diidayaa mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis heshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooya, labadan dawo kala isticmaalaa, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kale umaan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uuka.
Isbarashadu waa shay qaali ah.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii, mar kasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey buu markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye, maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waa tan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur isku tuuraysa, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi?
Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, wuxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uka kaalay.
Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.
Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badin iga jooji, xaajigaagaa soo socda, wuxuu cuno u samayso kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa madiga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii, sheekadani mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aad la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Ee xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii, kaale aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatee.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayo sidii roon.
Naauka meed soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexo ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedu dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsidayda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesha, marunbaa laga dhammaaday ee soo dhawaada. Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?